Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xuska sanad guurada 81aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu bilowday daraasaadka sameynta lacag u gaara Puntland sida wadamada federaalka adduunka qaar ka mida u leeyihiin, lacagtaasi oo mustaqbalka la jaanqaadi doonta nidaamka maaliyadda ee Soomaaliya, ayuu sheegay Deni. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in saddex diblomaasi oo sare oo Mareykan ay gaareen Dimashq si ay ula kulmaan madaxda haatan ka talisa dalkaasi, islamarkaasina u raadiyaan saxafi Austin Tice iyo muwaadin kale oo Mareykan ah oo lagu waayay intii uu jiray xukunkii Asad. Dhimashada ka dhalatay dagaalkii Israa'iil ee Gaza tan iyo sanadkii hore ayaa gaartay in ka badan 45,200 oo qof, iyadoo in ka badan 107,500 oo kalena la dhaawacay, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Koonfur Afrika ayaa la filaya inay warbixin ka bixiyeen cudurka daafac darrada oo ka dilaacay gobolka Western Cape. Waaxda xabsiyada ayaa Jimcadii xaqiijisay in 7 kiis oo daafac darrada ah laga helay xarunta xabsiga ee Pollsmoor Correctional Center ee Western Cape. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey hal dhimasho iyo saddex kiis oo cudurka ah oo ka dhacay bulshada deegaanka ku nool. Dalalka ay saameysay duufaanta Jiddo oo ay ku jiraan jasiiradda Mayotte ee Faransiiska, waqooyiga Mozambique, Comoros iyo koonfurta Malawi ayaa la filaya inay dhowaan shaaciyaan qorshahooda dib u dhiska, maalmo kadib markii duufaantu ay ba'an ay dishay dad badan, islamarkaasina ay burbur weyn ka geysatay wadamadaasi.